Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaame meel walba adduunka ka joogtaan. Waa walaashiina Fatma Cooking. Marka hore waxaan iga codsanayaa channelka inaad subscribe ii saartaan, fiidiyowna aad dhammaysataan. Waxa saxankan ku jiro wuxuu yahay ma malawaxa, ma jabaatiya, ma canjeera, yaa muufamiya. Marka intooda midba ma aha, laakiin fiidiyowa haddaad dhammaysataan waad fahmaysaan wuxuu yahay iyo qaabka loo sameeyey. Marka soo dhawaada, anigana waxaa aniga codsanayaa channelka inaad subscribe ii saartaan, waana ka heli doontaan. Quraac iyo cashaa loo sameysan karaa alaabtan, looma sameysan karo qado, laakiin quraac iyo casho diyaar waaye, ama casari haddaa ilmaha sii rabto, inkastoo quraacda iyo cashada ay ku macaan tahay. Waa kaas hadda channelka hala kala kiciyo. Fatma Cooking waxa weeyaan kuley wax viewskana wuu igu yaryahay, subscribe-kuna wuu igu yaryahay. Alaa yata xal hadda hala dhammaysto fiidiyooba. Halkan waxaan ku haystaa malooxaan ku haystaa, malooxana waxaan kusoo qasay caano iyo ukun iyo heel, sokor yar iyo cusbo aan meesha ka maqnayn. Marka waa kaas asxaabta sharafta badan. Halkaasna waxaan ku haystaa hilib yaroo shiilan, yacni hilib yaroo shiidan, hilib shiidan. Dabkii hadda waxaa soo saartay birtii aan ku karin lahaa malawaxa. Daboolkaan ka qaada hadda malawaxii waaye. Malawaxa wuxuu horta gaduud ma rabtaa malawax inuu kuu noqdo, qas meel dhig 30 daqiiqa ka maqnaa, laakiin waa qasaa horaan ka duba haddaa tirahdid ma suurtagelayso. Malawaxa si la rabana kuuma noqonayso, dhadhankana wuu ka tegayaa. Marka waa kaas asxaabta sharafta badan, soo dhawaada meesha meeshina subscribe, comment iyo share-ka, like-ka. Malawaxii hadda rabaa inaan bilaabo. Markaas qaandhaa maanta ku dubaya jalaatada, furka jalaatada waa iska dhaafay, furkii yaraa waa joojiyey. Maanta qaandaa ku dubaya, sababtay tahay waxaana ii fududeeyey inaan qaando ku dubo birta aan ku karinayo. Waa kaasa asxaabta sharafta badan. Marka YouTube-ka hala soo booqdo. Waa birta haddaa ku shubto waa wareejinaysaa, waayo si birta canjeerada oo kale maaha. Kan canjeerada waxaa waaye waa inaa marka hore qaando ama mindi wax aad saas ugu kala farfarjiso aad ugu heshaa. Tan laakiin waa ku shubaysaa kor iyo hoos, waa kasaa gaduud quruxdaasna way ku noqonaysaa. Haddii aad maxaa la dhihi jiray oo malawax markaa qasto aad meel dhigto, laakiin malawax waa qasaa horaan ku dubaa. Midaada labaadna malawaxa markaa qasaysid, haddii aad ku qasaysid gacanta, haddaad ku qasaysid mashiinka ama bahalka doorashada lagu sameeyo, waxaa fiican malawaxa sidiisa banaanba inaad iska jilcisid. Markaad jilciso kadibna waxaad ku sameynaysaa dabool baa saaray, meel waa dhigay, 30 daqiiqa ka maqnaanay. Markaas malawaxa gaduud macaan wuu kuu noqonaa. Maanta dhan hooyo igu soo dar waayaa, xaajina wuxuu ku leeyahay xaajiyada soo malawaxa keen ku soo dar uun buu kugu hayni. Marka wax kaas asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Malawaxaasaan kasoo tuurayaa, quruxda ee igu soo baxdan waad arki doontaan. Gaduud ayada dhan waxaad moodaa maxaa la dhihi jiray sidii ceeshka oo kale u maleysaa. Ceeshna ma ahan, waa malawax. Ani ahaan hor sideeda balaan ceeshka iyo malawaxa dadka saas u cuno ma ihibo, mar mar uun baan kariyaa mooye, uma badna ceeshka iyo malawax zaaid ma u cuno. Cuno ka sokoyn ma u badnibo. Malawaxaaba roonahay xoogoo yaroo 2 wiig ama 3 wiig haddaan cunin waa laga yaabaa wiig afraad inaan iska karsado. Laakiin ceeshka ceeshka ana ma jecli, ceeshka ana ma jecli, ma aqaan waxaa ku nacay. Marka waa kaas asxaabta sharafta badan, ala soo dhawaada meesha. Meeshiina waa subscribe gacanta ka yara gubta intaa dhahay asxaabtaada waxay qurux badan u duub. Idinkana dawaa kasaayo meesha waad iga aamusaysaana, wax oo ma jiro gabadha kor ha loo qaado wax dhahay xitaa ma jiro. Yaa soo dhawaada. Marka waa kasaa malawaxayna quruxda badan aa laga soo tuurayaa, kaale iska arag.
Maxaa la dhihi jiray, waana ka heli doontaa malawaxan dhameysta. Hadda weli waa dubayaa, sababteed waa gaduudinayaa aan dhahay. Sababteed tahay waxaa waaye ayadoo gaduud ahayn haddaan ka dejiyo bas baano, waxaa fiican inaan gaduudiyo. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Meesha waa meeshiina, subscribe, comment iyo like. Waa kaasaa, gaduudkaasaan ka dhigayaa. Weliba labada xabo ugu horeysa xoogoo yar cadaan ku jirtaba, laakiin malawaxa meeshaan kasoo baxay kaal iska arag waaye. Waa kaasaa. Marka maxaa la dhihi jiray, weli waa karinayaa baashaas, baaquligaasa kusoo shubtay malawaxa meeshaasaa ku dhameeyay. Waa kaasa malawaxayna gaduudkaas quruxdaas ay kusoo baxday. Yaa maasha Allah, wallaahi dad baa u malayn doona in wax badan lagu daray, laakiin malawaxa waa la shiidaa ama waa la qasaa, meelaa la dhigaa, laakiin maxaa la dhihi jiray, waa la jilciyaa, aad baa loo jilciyaa. Hadda waa kaasaa malawaxii oo aan soo jarjaray, baaquligaasaan kusoo shubtay. Isla baaquliga canjeerada malawaxa aan ku dubaye uun baan dhaqay. Filfil yaraa halkaas ku haystaa, space iyo yariis ah. Waa kaasaa, toona ka mid ah, xawaajiyaala ka mid ah, filfishaas, intaasoo dhan waa laisku hagaajinaa. Bartaasna waxaan ku haysanaa shaah cadeys. Waa kasaa yaa kaamiro waa la wareegta oo niigu soo celiyay. Filfishna waa kaasaa, filfisha aaday u fiican tahay. Halkaasna waxaan ku haystaa malawaxii aa soo jarjaro waaye. Marka ila socda, dhanka iyo hilibka ku noqonaya. Waa kaasaa. Marka shaahi aa bureysana waan daminaya inay daadatay rabto, koraa u qaaday. Gaaskaabaa waxaa ah qaybta hadda shaaha ku karinaya. Haddaad damiso xitaa wixii dabka saaran wuu sii gubi, micnihiis waaba fahmi la ahaba kuukarka. Walaahi bilaahi, haddaan damiye xitaa waxaa arkaysaa cuntada haddaa cunto ku karinayo, suugo ha noqoto ama wixii doonaba ha noqdee, wuu sii gubanaa uun. Waxay noqonaya inaan ka qaado waa dhuxushii oo kalaa mar isdhahay dhuxul camal miyaa dadkaas. Hadda xabad basbaasaa kusoo jarjaray, toonkii iyo xawaajiyaashii, maraq digaaga, wixii oo dhan, hilibka shiilan aan ku dhex daray. Waa kaasa, waa shiilayaa. Kadib wax yariisoo biyo meel dheeraa ku daraa si yacni jirka ay ugu gasho toonka oo kale, basbaaska iyo xawaajiyaasha. Waa kaasa, biyahaas yaraa ku daray. Kadibna daboolaa saara. Daboolka haddaan saarno asagaaba iska huuraya bahalkan. Yaa asxaabta sharafta badan, fiidiyowan meel dheer hala gaarsiiyo, dadka hala share gareeya. Waxa waaye halkaas hadda basalaa ku daraya, basasha saddex xaba lee waaye. Laakiin malawaxa shan xaba malawaxaa jarjaray. Weli hurda ahees, hurdada maana dhammaysanine. Shan xaba malawaxaa ku dar, maxaa la dhihi jiray, aan jarjaray. Basashana saddex waa. Haddaa malawax saddex xabo adi inta adi aad sameysanaysid uun bay ku xiran tahay. 10 xaba malawax haddaa jarjarato, basasha lix xaba camal aa ka dhiganaysaa iyo hal xabo, laba xabo qajaar ah. Anaa bahasheeda malawaxeyga waa shan xabo, hal xabo qajaar, saddex xabo basal iyo toon jab ah, igu filan tahay. Waa kana bashashii wixii oo dhan aa isku soo huuriyey. Waa kaasa, qajaarkii ku daraya, waayo qajaarka basasha markaan ku daraya ma ku dari kariyo, sababtoo ah aad inay u bislaataan diidaya. Bahashana cuntada markaa ku darsanayso inay bislaato looma talagalin qajaarka. Dadka busteeki maa la dhahaa, hilibka la tume karsado, qajaarka waa ku dartaan soomaan. Marka looma talagalin, kiskisaa ugu daraya malawaxa. Waa kasaa yaa wax yaraa haddana wax yaraa gadgadinaa, kiskisaa ugu dar. Hal mar gab ma ku sii kariyo, weelkaa igu yar. Weelka waxaa mooda inuu igu filan yahay, balse walaahi saas ee taa wuuna ii sameeyey. Waa ku cariiriyey si tartiib tartiib. Kaamirada markaa iska joojiyey. Waa kasaa, hadda weli waa walaaqayaa yaa.
Marka asxaabta sharafta badan iyo qaayaha, waxaa inay leeyahay soo dhawaada, kusii daraya haddana malawaxa. Kadib kaamirada iska joojina, waa isku soo noqoneynaa, sababtoo tahay ma isku wadi kari, bahashan way ugu yar tahay. Waa kaas, hadda way diyaarsan tahay. Filfishaasaa kor ugu daraya hilibkii wixii oo dhan iyo malawaxii waa isdhexgeliyey. Wax yaroo filfilaa kor ugu darsanayaa, dhac, diyaar waaba hadda. Waa kaasaa bahal yaa malawax jooma maan dhahnaa mise maxaan dhahnaa asxaabta sharafta badan? Malawax iyo hilib shiidan kusoo qoraa. Marka magac u soo bixiya bal, waxaan u bixin lahaa la yaabanaya. Walaahi macaan waa horta, ani waan ka helay markaa cunay. Bismillah, waxaan is dhahay maxaa u badiways, xitaa waa iga imaaday. Marka waa kana ayadoo diyaarsan. Mayonnaise iyo waxaa kor ugu soo daray wax yaroo ketchup ah ama tomato saa u taqaanaan, baash chips lagu cuno. Haddaba waa kaasaa channelka la kala kiciyo, subscribe, comment, share-ka, like-ka yaa laga kala harin. Waxaan usii soconaa wadadii 2000 aan sii taaganahay. Koley waa kaasa walaashiin Faadma Cooking, kor ha loo qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe xiiso.